Kulanka weyn ee toddobaadka Ingiriiska Premier League ayaa maanta la baasan doona, iyada oo derbiga uu adag yahay Manchester. Marba magac haddii aad maqasho, waxaad ka garan kartaa inay iska hor imaanayaan xoog weynta magaalada Manchester City iyo weliba kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United. Kulanka xiisaha badan ayaana noqonaya mid xaalado kala duwan kusoo aadaya xilli ay City ku andacoonayso in ay ciyaartooy fara badan ay weyn doonto kulankani. Kadib saddex kulan oo ay City markaasi la ciyaaray, City waxay ku jirtaa kaalinta 13aad iyadoo leh saddex dhibcood oo keliya. Xaaladda lama filaan ah oo aysan taageerayaasha ku arag kooxda Pep sanadii lasoo dhaafay imika ku jirta. Xilli ciyaareedka hore Man City kuma aysan fiicneen kulamada United, inkasta oo Red Devils ay xilli ciyaareed adag ay la daalaadhacayeen. Amad Diallo ayaa Etihad ku hogaamiyey guul 2-1, halka City ay dhibica ka heshay Old Trafford. United dhankeeda, inkastoo ay la kulmeen dhaleecayn weyn, United ayaa kaga sareysa City miiska kala sareynta horyaalka, taasoo taageerayaasha Old Trafford siinaysa xoogaa niyad sami ah, laakiin guuldaro waaweyn oo Etihad kasoo gaarta waxay bedeli kartaa xaalad kasta. Ruben Amorim oo xilciyaareedkii hore guul ka gaartay City ayaa markana cadaadis kala kulmaya inuu natiijo lamid ah keeno guushii 3-2 ee Burnley toddobaadka hore. Bryan Mbeumo iyo Bruno Fernandes ayaa goolal dhaliyeen, waxayna u suurtagelisay inay heshiiye ay markaasi yeeshaan afar dhibcooda. Marka foomka laga hadlo ee kooxahan, Manchester City shan kulan ee ugu dambeysay tartamada oo dhanna waxa ay markaasi gasheen loss iyo loss, ama markaas laba kulan oo ay lumisay, laba kulan oo marka ay guuleysatay iyo kulan markaasi ay lumisay oo kii ugu dambeeyay ahaa. Manchester United shan kulan ee ugu dambeeyay waxay badisay hal kulan, laba kulan ayay badisay, laba kulan waa ay loss gareysay, hal kulanna barbar ay markaasi ku baxday. Dhaawacyadii maqnaanshaha Pep Guardiola ayaa weli la daalaa dhacaya dhaawacyo badan. Cumar Marmoush ayaa kusoo biray liiska dhaawacyada ay horey ugu jireen Josko Gvardiol, Abdulkadir Khusanov, John Stones, Rayan Ait-Nouri, Rico Lewis. Oscar Bobb ayaa safka hore ka garab ciyaari doona Erling Haaland iyo Jeremy Doku. Dhanka kale, United Amorim ayaana sidoo kale Altay Bayindir kusoo bilaabi doona goolka, isagoo kursiga keed ka dhigi doona saxiixa cusub ee Senne Lammens. Matheus Cunha, Diogo Dalot iyo Mason Mount ayaana dhaawacyo uga maqnaan doona, halka Benjamin Sesko lagu soo bilaabi doono kulankiisii ugu horeeyay horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Shaxaha macquulka ah ee la soo saadaaliya ayaana noqonaya City 4-3-3 inay kusoo bilaaban doonto. Golayaha dhabangalka ah Gianluca Donnarumma ayaa kusoo bilaaban doona, Matheus Nunes sidoo kale ciyaari doona, Ruben Dias, Ake O'Reilly Anirade O'Reilly, Bernardo, Rodri, Rogers iyo weliba Bobb, Haaland iyo Doku ayaana sidoo kale ciyaari doona. Manchester United 3-4-3 ayaa uu kusoo bilaaban karaa macalinka hogaamiya Amorim, isagoo golahaya Bayindir kusoo bilaaban kara Yoro do waa markaasi De Ligt Shaw. Sidoo kale waxaa kasoo muuqan kara Mazraoui, Casemiro, Fernandes, Dorgu, Mbeumo iyo weliba Sesko ama Diallo ayaana sidoo kale shaxda kasoo muuqanaya. Ciyaarta waxay soo dhici doontaa saacadda Geeska Afrika 12-ka iyo qadar 30 daqiiqa. Garoonkuse White Stadium, garsoore Taylor ayaana kulankani garsooraya. Dhankaaga daawade, ma City ayaana kusii xumaan doonta xaaladda mise United ayaa guul kusii hogaamin doonta marka la eego kulanka weyn ee derby Manchester?